Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. In sha allahu tacaala waxaynu maanta bilaabi doonaa kitaabka loo yaqaano Kitaabu alkabaa'ir oo lilimaami Dahabi uu leeyahay. Intaynaan kitaabka bilaabinna waxaynu ka horaysiin doonaa kelmad ku saabsan ikhlaaska. Waxaynu ku xejin doonaa in sha allahu tacaala tarjumada imaamka kitaabka leh, taariikhdiisa iyo siiradiisa oo kooban. Waxaynu ku xejin doonaa in sha allahu tacaala mu'alafaadka iyo kutubta uu aliifay, si aynu u ogaanno kitaabka aynu baranayno shiikha lahaa mansilada cilmiga iyo makaanada uu joogay. Kadibna waxaynu bilaabi doonnaa kitaabka. Haddaynu ku horayno nuqdada ku saabsan ikhlaaska, camal kastoo ruuxa mu'minkaay uu samaynayo waxaa lagama maarmaan ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u badhax tiro. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay waxaa u sugnaatay diin badhaxla baa u sugnaatay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin mu'miniinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan mooye wax kale, iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u badhax tiraan. Nabigeennuna wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh. Ilaahay camallada ma aqbalo wixii isaga loo badhax tiray ee wejigiisa lagu doonayo mooyaane. Wuxuu nabigeenu leeyahay si gaara cilmiga barashadiisa markuu uga warramayey xadiiska Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi cardan min addunya lam yajid carfa aljannata yowma alqiyaamah, yacni riixaha. Ruuxii barta cilmi ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo barto oo culumta shareecada ka mid ah, isagoo ujeeddada uu baranayaa ay tahay xoogaa adduunye ah inuu ku raadinayo, maalinka qiyaame janno inuu galo iska daayo urteeda ma helo. Waa lagama maarmaan marka in Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhax tiro. Imaamka kitaabkeenna alifay waxaa la yidhaahdaa huwa alimaamu alxaafidu almu'arikh alcallaama, intaasay isugu ay u raaciyeen. Waa imaamkii xaafidka ahaa ee caalimka ahaa ee muxadiska ahaa ee cilmiga taariikhda yaqaanay. Laqabkiisa waxaa la yidhaahdaa Shamsudiin, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdullaahi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan ayaa la yidhaahdaa, Ibnu Khaymaas Alturkumani Alshaafici almashhuuru bidahabi ayuu ku magac dheeryahay. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 673dii, waxaana la oofsaday 748dii. Cimriga uu noolaa imaamku waa 75 sano. Haddaynu fiirinno barbaaridiisii iyo qaabkii uu u barbaaray, imaamku wuxuu ka dhashay usro ahlu cilmiga oo ahlu diina ayuu ka dhashay. Wuxuu xifdiyey qur-aanka ayuu markii hore xifdiyey. Wuxuu bartay cilmu lqiraa'aat ayuu bartay, ilaa qiraa'aadka uu noqday yacni nin caalimku ah. Wuxuu bartay cilmiga xadiiska ilaa uu noqday mashaa'ikhda cilmiga xadiiska kuwa ugu caansan. Meelihii uu wax ka bartay iyo cilmiga dadaalkii uu u galay.
Sidii dhaqanka culimmadu u ahaa waxay ahayd inay safraan, marka deegaanka ay joogaan wixii cilmiya ee yaallay ay ka qaataan, inay dhulka kale iyo waddamada kale ay u safraan. Wuxuu imaamku cilmiga uu ka qaatay Shaam culimmadii joogtay, kadib wuxuu aaday Masar, wuxuu aaday Maka. Bilaaddaasoo dhan imaamku rixlo ayuu ku soo maray ilaa uu cilmiga uu ka qaatay. Markay culimmadu ay ammaanayeen alimaamu Dahabi raximahu allahu tacaala, war yaroo kooban oo saddex sheikh ay yidhaahdeen oo culimo oo caan ah ayaan ka soo qaadanayaa si aynu u ogaanno mansilada iyo booska Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala. Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cabdilkariim Almuusili, caalimka loo yaqaano, ayaa Imaamu Dahabi isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: maa siltu bisamci ahwaakum wamaa dukirat akhbaarukum qadun ilaa miltu min darabi, laysa min cajabin in miltu naxwakum, faannaasu bidabci qad maaluu ila dahabi. Wuxuu yidhi imaamku, marar badan baan maqlayay akhbaarta dhanka Imaamu Dahabi laga soo sheegayo, inaan xaggiinna u soo iishay oo u soo rixleeyey oo cilmi iyo aqoon diineed inaan ka qaato aan xaggiinna u soo aadayna wax lala yaabo maaha. Maxaa yeelay bini aadamka abuurkiisa iyo dabciga Ilaahay uu ku abuuray baa waxaa ka mid ah inuu dahabka jecel yahay, adiguna yacnii dahab baad tahay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani ayaa biyaha Samsam intuu cabbay buu yidhi, waxaan u niyooday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i gaadhsiiyo xifdiga martabada Imaamu Dahabi uu joogay, inuu Ilaahay i gaadhsiiyaan u niyooday biyahan cabbayo. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waa cilmiga xadiisku yacni midkii uu yani culimmadii muxadisiinta lagu khatimay, waana midkuu ku gebagaboobay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan Taariikhu Lislaam, Siyaru Aclaami Nubala, Alkaashif, Alcarsh, Miisaan Alictidaal, Almuqni fi Alducafaa, Tadkirat Alxufaad, Alkabaa'ir, kitaabka loo yaqaano Alculuwi Lilcaliyi Alghafaar, Almuuqida fi Cilmi Alxadiis, Almustadrak cala Mustadrak Alxaakim, Macrifa, kitaabka loo yaqaano Macrifat Alquraa Alkibaar cala Adabaqaat, iyo kuwo kale oo badan. Haddaynu usoo gudubno marka kitaabkan Kitaabulkabaa'ir aynu usoo gudubno, waxaa jirta laba nusqo. Kitaabka Alimaam Dahabi intaan la daabicin nusqo hore ayaa waxay gacanta u gashay dad aan ammaano cilmi lahayn, markaasay say doonaan ugu tasarufeen. Nuskhadaasi marka waa been abuur imaamka lagu been abuurtay. Waxaana ku tusinaya inay been abuur tahay saddex shay. Saddex shay baa ku tusinaya. Shayga koowaad waxa weeye manhajkii Imaamu Dahabi uu ku socday ayay khilaafsantahay. Imaamu Dahabi waxaa lagu yaqaanay nin naaqida, cilmulxadiiska riwaayatan wa diraaya u leh ayaa lagu yaqaanay. Nusqadaa waxaa ka buuxda axaadiis daciifa iyo mawduuca ayaa ka buuxa. Midda labaadna ee lagu garanayaa waxa weeye axaadiis uu kutubtiisa kale uu kaga hadlay ayaa nusqadaa ku qoran oo hadalkii uu kaga hadlay laga gooyey. Xadiis daciifa ama mawduuca Imaamu Dahabi hadduu soo arooriyo wuu caddayn lahaa. Nusqadaas marka waa nusqooyinkan waxaa lagu garanayaa nusqadaas ama nusqooyinka waxaa lagu garanayaa qaacido aad ka dhigataa. Nusqo kastoo ay ku taallo xikaaya, mawcida, yacnii ay ku taallo iyo ashcaar badani ay ku yaalliin, waa nusqooyinka been abuurka ah ee Imaamu Dahabi lagu been abuurtay. Waxyaabaha ku tusinaya inay nusqadaasi been abuur tahay waxaa ka mid ah ee markuu ka hadlayey kabiirada tarku salaa ama salaadda laga tago, wuxuu soo arooriyey xadiis Imaamu Dahabi uu daciifiyey.
Man xaafada cala asalawaati almaktuuba akramahu allahu tacaala bikhamsi karaamaatin, waman tahaawana biha caaqabahu allahu tacaala bikhamsi casharata cuquuba, khamsun fi ddunya wa halaasun cinda almowti wa halaasun fi alqabri wa halaasun cinda khuruujihi min alqabri. Xadiiskaas marka nuskhadaas wax tacliiqa oo imaamku uu ka hadlay laguma darin, laakiin waxaa lagu ogaaday kitaabkiisa Miisaanulictidaalka, Dahabi markuu u turjumaynayay Moxamed ibnu Cali ibn Alcabaas Albaqdaadi Alcadaar, ayuu wuxuu yihi: rakiba cala Abi Bakr ibni Siyaadin Annisaabuuri xadiisan baatilan fi taariki asalaa. Waxaa la mida isagana xadiiska odhanaya: low calima allahu shayan adnaa min alufi lanahaa canhu, xuquuq lwaalideynka markuu ka hadlayo. Xadiiska Imaamu Dahabi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: Asram ibnu Xawshab baa ku jira. Qaala Yaxya ibnu Saciid Alqadaan: fiihi kadaabun khabiis. Wa qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: kaana yadacu alxadiida cala siqaat, dadka siqaadda abuu axaadiis beenbeena intuu dejiyo uu dusha ka saari jiray. Marka waa wax caddaynaya nuskhadaasi inay tahay nuskha been abuura oo makduuba. Ee aan bilaabo in sha Allahu tacaala kitaabka. Nuskhada aan ictimaadayo in sha Allahu tacaala waa nuskhada nuskhooyinka aan ictimaadayo nuskhada Mashhuur Xasan Salmaan, waa nuskhadaas iyo nuskhada Bashiir Maxamed Cuyuun iyo nuskhada yani Samiir uu leeyahay. Nuskhooyinkaasaan in sha Allahu tacaala aan ictimaadi doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi yasir waacin. Qaala shaykhu alimaamu alxaafidu Shamsudiin Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Addahabi, gafara allaahu lahu ama raximahu llah. Nuskhooyinku siday u kala duwan yihiin. Bismillaahi, alle subxaana wa tacaala magiciisa cuskashadiisa aan cuskanayno ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya, naxariistiisu ay caam ahayd oo khalaa'iqda oo dhani naxariistiisa ay ka faa'iidaysanayeen. Alraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey ee mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayey, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ayaan aftatixu kitaabii, kitaabkayga aan ku furfuranaya. Rabbi yaa rabbi, rabbigay oo yasir fududee oo wa acin ii kaalmee, kitaabka inaan bilaabo oo dhammeeyo iigu kaalmee. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaayee alxaafidu xaafidka ahaa, Shamsudiin kunyadiisu ay ahayd, Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Addahabi ahaa, gafara allaahu lahu, Ilaahay ha u dembi dhaafo ama raximahu llaahu, alla ha u naxariiste. Intan shiikhu ma odhane, dadkii waraaqiinta ahaa ee shiikha ka soo guuriyey ee kitaabka ka soo guuriyey baa leh. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi. Sheekh waxaa la yidhaahdaa yacni man jaawaza alarbaciin, arbaciinka ruuxii dhaafaa sheekh la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmiga ruuxa xambaarsanna waa la yidhaahdaa man balaqa rutbata ahli alfadli walow kaana sabiyan. Alimaamu ee imaamka ahaa. Imaam maxaa la yidhaahdaa? Imaam waxaa la yidhahdaa man saxat iqtidaa'uhu, ruuxa ay ansaxayso in lagu daydo, khayrna waa lagaga dayan karaa, sharna waa lagaga dayan karaa, labadaba imaam qur-aanku waa u isticmaal. Cibaaduraxmaanku waxay ku ducaysanayeen wajacalnaa yani lilmuttaqiina imaama. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna biamrina, cafwan, yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Ahlu naarkii markii laga warramayay Fircoon iyo qoladii sharka lagaga daydana, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Ayib, xaafidka waxaa la yidhaahdaa yacnii axaadiista uu xifdisan yahay intuu xifdisan yahay baa ka badan Intaanu xifdisanayn. Laqabkiisa waxaa la yidhaahdaa Shamsudiin, kunyadiisana Abu Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Magaciisuna waa Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Addahabi, gafara allaahu lahu. Nisbada Addahabi waxay ka timi aabbihii baa dahabka ka shaqayn jiray oo loo nisbeeyey. Walidaalika isagu markii hore kutubta wuxuu ku qoran jiray Ibnu Dahab, Ibnu Dahab ayuu ku qoran jiray. Markii dambe ayaa nisbadaa uu ku caanbaxay Addahabi, oo isaguna shaqadii aabbihii ayuu qabtoo dahabku ka shaqeeyey. Muqadimatu lmusanifi, musanifka muqadimadiisii. Alxamdu lilaahi cala aliimaani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatih wa aqdaarihi, wa sala allahu cala nabiyina muxamadi waaalihi wa ansaarih salaatan daa'imatan tuxiluna daara alqaraari fii jiwaarih. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala dhammaanteed. Cala aliimaani, iimaanka iyo rumaynta aan rumaynay dusheedu ku leeyahay, bihi ay billaahi, alle subxaana wa tacaala aan rumaynay. Wax bini aadamka loogu deeqo waxa ugu qiimaha badani waxa weeye waa iimaanka alle subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyey. Walidaalika ahlu jannuhu markay jannada Ilaahay iyo martiqaadka alle qiimiga badan ay mutaystaan, waxay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Cala aliimaani, rumaynta aanu rumaynay alle subxaana wa tacaala dusheeda ayuu ku leeyahay, bihi ay billaah, wa bikutubihi, kutubtiisa rumaynta aanu rumaynay buu alle mahad uu ku leeyahay, oo nicmo bini aadan loogu deeqo midda ugu qiimaha badan ah. Wa rusulihi, rusushiisa rumaynta aanu rumaynay buu alle subxaana wa tacaala mahad uu ku leeyahay inuuna garansiiyey oo aanu rumayno. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa rumaynta aanu rumaynay buu alle mahad ku leeyahay, iyo wa aqdaarihi, qadartiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa arkaanuliimaan, soo maha? Arkaanuliimaan wey. Wa sala allaahu, alle subxaanahu wa tacaala ha ammaano, calaa nebiyina, nebigeennii dushiisa alla ha ammaano, Muxamedin, Muxamed ahaa, iyo wa aalihi, aalkiisii, iyo wa ansaarihi, ansaartiisii iyo hiiliyayaashiisii alla ha ammaano. Salaatan, ammaan oo daa'imatan joogto ah, oo tuxilunaa na dejisa, daara alqaraari, nagaadiga daartiisa na dejisa, fii jiwaarihi, nebiga sala allahu caleyh wasalam inaan la derisno oo deriskiisa noqonno. Salliga culimmadu waxay yidhahdeen markuu xagga Ilaahay ka yimaado waxaa la yidhahdaa raxma, laakiin sida raajixay waxa weeye salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado, yacni waa hanaa'u llaahi calaa cabdihi fii mala'in min almalaa'ika, kama qaala Abu Caaliya Alriyaaxi siduu yidhi. Waxaadna ku garanaysaa salliga iyo raxmaddu inay kala duwan yihiin. Qur-aankaa kala saaray: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Waana laysku cadfay. Cadafkuna asaaliibta luqada carabiga marka la fiiriyo, yacnii inta badan qaalib ahaan wuxuu keenay yaqtadii mugaayara, labada shay inay kala duwan yihiin ayuu keenay. Marka alle subxaana wa tacaala, wasala allaahu, alle subxaana wa tacaala ha ammaano, calaa nebiyina, nebigeenni dushiisa, Muxamedin ahaa, iyo wa aalihi, aalkiisii, iyo wa ansaarihi, kuwii Nebi Maxamed u hiiliyey, salaatan, ammaan oo daa'imatan joogto ah, ammaantaasoo tuxilunaa na dejisa, daara alqaraari, nagaadiga daartiisoo jannada ah, fii jiwaarihi, nebiga inaan la derisno. Haadaa midkani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo naaficun anfacaya, fii macrifati alkabaa'iri, kabaa'irta garashadeeda yacni markaa ka anfacaya, ijmaalan si duuduuba kabaa'irtii in loo garto, iyo wa tafsiilan si faahfaahsan in loo garto kitaabku ka anfacaya. Rasaqana allaahu, Ilaahay ha nagu irsaaqo, ha nagu dheefiyo oo ha noo hibeeyo, ijtinaabahaa, kabaa'irtaa inaan ka dheeraanno, biraxmatihi, naxariistiisa sababteeda. Qaala allahu tacaala, alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kiisa waaweyn oo tunhowna laydinka reebayo, canhu xaggiisa, nukafir, waannu dhaafaynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumayaalihiinnaannu dhaafaynaa, wanudkhilkum, waannu idin gelinaynaa, mudkhalan, makaanu geliin oo kariiman wanaagsan baa la leeyahy subxaana wa tacaala.
Ilahay wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa. Maada waxaa loo isticmaalayaa yacni alism, kabaa'ira maa, yacni shay dembi midkiisa ugu weyn haddaad ka dheeraataan, tunhawna canhu, waxaanu idinka reebay oo kabaa'irkaasoo tunhawna canhu xaggiisa laydinka reebayo, nukafir waanu dhaafaynaa baa Alla yidhi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumayaalihiinna, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin oo kariiman wanaagsan oo jannada qiimiga badan iyo martiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu sheikhu yidhi raximahu llahu tacaala: faqad takafala allaahu, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday, subxaanahu nasahnaaye, tacaala korahaaye, bi haada nasi naskan wuxuu ku kafaalo qaaday, liman ruux wuxuu u kafaalo qaaday ijtanaba ka dheeraaday alkabaa'ira kabaa'irta ka dheeraaday, bian yudkhilahu inuu gelinayo aljannata janno inuu gelinayo u damaano qaaday. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alismi dembiga kuwiisa waaweyn iyo walfawaaxisha xaaladihii foosha xumaa, wa idaa goortii maa qadibuu markay cadhoodaanna hum iyagu yakfiruuna iska dhaafayay ciddii ay ku cadhoodeeno aan ka argoosanayn. Aayaddu waxay ku xihan tahay aayad ka horraysayoo Ilahay wuxuu yidhi: wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa aakhiro agtooda ay u khayr badan tahay waxa weeye waa kuwa dembiyada kuwooda waaweyn ka dheeraanaya. Maxaa lagu xejiyey? Waalfawaaxisha. Fawaaxishta waxaa la yidhi laba macne midood waaye. Macnaha koowaad waxa weeye waa min baabi dikri afraadi alcaam, afraaddii caamka ahayd. Fawaaxishtu kabaa'irtuunbay ka mid tahay ee waxaa si gaara loogu sheegay ahmiyaddeeda ayaa si gaara loogu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi waa almutanaahiyatu can alqubxi, waa midda foolxumada meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen sida Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi iyo Ibnu Cuthaymiin raximahum allahu jamiican, iyagu waxay yidhaahdeen kabaa'irta iyo fawaaxishtu waa isku mid. Haddii meel lagu wada sheegana macnahoodaa la kala duwi, haddii mid walba goonideeda loo sheegana midda kaleba way soo gelaysaa ayay yidhahdeen. Laakiin haddii meel lagu wada sheego fawaaxishta waxaa loo jeedaa dembi kasta oo basharka iyo jibilada basharka ay ku jirto wax naftu jeclaysanayso, wax ugu yeeraya oo naftu jeclaysanayso, sida sinadii, sida khamrigii, haddii Ilaahay kuu roon yahay khamaarkii. Waxaa ku jirta nooc yacni abuurka bini aadamka iyo bashariyadu hawadoodu ay jeclaysanayso ayaa ku jira. Ayib, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alismi dembiga yacnii kuwiisa waaweyn bay ka dheeraanayeen iyo walfawaaxisha xaaladihii foosha xuma, waidaa goortii maa qadibu ay cadhoodaanna hum iyagu yakfiruuna iska dhaafayey. Wa qaala tacaala, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alismi, yacnii dembiga kuwiisa waaweyn bay ka dheeraanayeen, iyo walfawaaxisha xaaladihii foosha xuma, ila lamama saqaa'irta mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfira, dembidhaafkiisu miduu waasac yahay weeye Alle subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumuca, jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaadhayo, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa ramadaanta kale laga gaadhayo, kafaaratun waxay dembidhaaf u tahay limaa baynahunna waxa u dhaxeeya, maa lam tuqsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'irtii ruuxu aanu samaynin oo kabaa'irta uu iska ilaaliyo. Yacnii salaaddii jimcaha ilaa jimcaha laga gaadhayo toddobadaa beri waxaa lagu dhaafayaa wixii saqaa'ira. Ramadaan ilaa ramadaanta kalena waxaa lagu dhaafayaa maxay? Wixii saqaa'ira. Xadiiska marka waxaynu ka fahanay laba shay. Maxay yihiin labada shay aynu ka fahanay? Shayga koowaad, dembiyadu inay qaybsamaan oo ay u qaybsamaan maxay? Kabaa'ir iyo saqaa'ir ay u qaybsamaan. Waxaynu kaloo ka fahanay saqaa'irta in lagu dembiyada cibaadaadka lagu dhaafaya inay yihiin saqaa'irta inay yihiin. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya Raqamka 233. Fatacayana, yacni waxaa waajibay, calaynaa dusheenna waxaa ku waajibay, alfaxsu baadhitaan la baadhbaadho, canilkabaa'iri dembiyadii kabaa'irta ahaa la baadho. Maa hiya, maxay tahay kabaa'irtu, in la baadhbaadho ayaa waajib noqotay, likay yajtanibaha almuslimu, ruuxa muslimkaahi si uu uga dheeraado. Fawajadna alculamaa'a, culimmadii baanu helnay. Wajada waxaa kaloo loo isticmaalaa calima. Fawajadna alculamaa'a, culimmadii baanu ogaanay, qad ikhtalafuu fiiha, kabaa'irta inay isku khilaafeen. Faqiila, waxaa la yidhi, hiya sabcun, waa toddoba kabaa'irtu. Waxtajuu, waxay u xujaysteen, biqowlihi calayhi asalaatu wasalaam, hadalkii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada buu nebigu yidhi, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada buu nebigu yidhi. Fadakara, wuxuu sheegay, ashirka, shirkiga ayuu sheegay, iyo wasixra, falka, iyo wa qatla nafsi, naftii Alla xarimay subxaana wa tacaala oo la dilo, iyo wa akli maali lyatiimi, iyo xoolaha agoontoo la cuno, asagaa faahfaahin doonee, iyo wa akla aribaa, ribadoo la cuno, iyo watawalli, in la jeesto, yowma azaxfi, maalinka yacni gaalada iyo muslimiintu dagaal uu ka dhaxeeyo oo laysku soo siqayo, iyo wa qadfa almuxsanaati, gabadha dhowrsoon in la qadfo oo sina lagu sheego. Muttafaqun calayh. Wa jaa'a, waxaa yimi, can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: hiya kabaa'irtii ila 70, 70 ayay aqrab uga dhowdahay, minhaa kabaa'irtu ila sabci, toddoba. Waxaa lii dembiyadu ma toddobaa kabaa'irtu? Markaasuu maya, waa ka badantao 70 bayba uga dhowdahay. Maya, waa ka badantao 700 bayba uga dhowdahay ayuu yidhi. Dayib, Ibnu Jariir baa fi tafsiir ku warinaya, Ibn Abi Xaatimna fi tafsiir, Ibnu Kasiirna fi tafsiir buu ku warinaya, walbayhaqi fi shucab ayuu ku warinayaa, Ibnulmundirna fi tafsiir, Sakhaawi wuxuu ku warinayaa Almaqaasid alxasana bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay ana bna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, su'ila, waxaa la weydiiyey, kam ilkabaa'iru asabcun hiya, kabaa'irtu waa imise, ma toddobaa? Qaala wuxuu yidhi: ilaa 700 aqrabu minha ila asabci, 700 bay uga dhowdahay inay kabaa'irtu toddoba noqoto. Kayra annahu, laakiinse, laa kabiirata, dembi weyni ma jiro, maca istikfaarin, dembidhaaf haddii lagu daro oo ruuxu toobadkeen iyo Ilaahay inuu u noqdo uu la yimaado, dhib male. Ayib, walaa saqiirata, dembi yar oo fududi ma jiro, maca israarin, haddii ruuxii mu'minka ahaa uu daa'imo. Haddii dembigii yaraa uu isdul fuuli, kadibna wuxuu noqonayaa maxay? Hadhow kabiiruu isu bedelayaa. Maxaa yeelay waddada yar baa waxay kugu riddaa waddada weyn kugu riddaa. Qaacida marka halka ku jirta Ibnu Cabbaas laga bartayo waxa weeye: laa kabiirata maca istikfaarin walaa saqiirata maca israarin. Marka dembigu inuu yahay dembi weyn iyo dembi yar inuu kala leeyahay ayaa la tilmaamaya. Imaam Axmed, Abu Daa'uud Adayaalasi, Xumaydi iyo Abu Yacla waxay warinayaan dembiyada yaryar laftoodu hadday isdul fuulaan inay kabaa'ir isu beddelayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iyaakum wa muxaqiraati dunuub, yacnii iska ilaaliya dembiyada kuwooda fudud ee aad yaraysanaysaan, maxaa yeelay fa inahunna yajtamicna alrajula, dembiyadii inay ururaan oo ninkii ku ururaan baa laga yaabaa, xataa yahliknahu, ilaa ay halaagaan ayuu yidhi nebigu sala allah aleyh wasalam. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wasadaqa wallaahi, run buu sheegay Ibnu Cabbaasin. Waalxadiisu, xadiiska, famaa fiihi, kuma jirto, xasru lkabaa'iri, kabaa'irtii oo la koobay. Xadiisku toddobada dembiye ugu waaweyn buu sheegay, maanu odhan kabaa'irtu waa toddobadaas, maanu odhan. Farqi baa udhexeeya, waa toddobadaa iyo toddobadaasaa dembiyada ugu waaweyn. Waladii midka yatajihu, midka toosan oo wayaquumu calayhi daliilu, daliilkuna uu ku qumayo ku istaagayo, waxa weeye anna man irtakaba, ruuxii la yimaada, xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn, xuuban dembi oo min haadihi alcidaami, dembiyada waaweyn ka mida, oo mimaa shaygii ka mida fiihi xaddun, xad laga ratibay, fi dunyaa, adduunyada, Kalqatli waaba sida dilkii oo kale, iyo wazinaa sinadii oo kale, iyo wasariqati tuugadii oo kale. Ow amase jaa'a fiihi uu ku yimi waciidun, waciid baa ku yimi fi laakhirati aakhiro, waciidkaasoo min cadaabin cadaab laysugu goodiyey, iyo wa qadabin cadho, iyo wa tahdiidin hanjabaad. Ow amase lucina waxaa la nacdalay faaciluhu midkii sameeyey baa la nacdalay, calaa lisaani nabiyina Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, carabkii Nebi Maxamed baa lagu nacdalay. Fa innahu kaasi kabiiratun kabiiro weeye. Walaa budda waxaana lagama maarmaan ah maca tasliimi daalika arrinkaa in la nabadgeliyo iyadoo lala qabo in la ogaado anna bacda alkabaa'iri kabaa'irta barhkood akbaru min bacdin inuu barhka kale ka wen yahay. Dembiyadani kabaa'ir ha wada ahaadeen, laakiin kabaa'irtii ma isku miisaan iyo isku darajay wada saaran yihiin? Ma iyagii baa sii kala weyn. Ayib, alaa taraa sow ma aragtid buu yidhi annahu calayhi salaatu wasalaam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cadda shirka shirkigii inuu ku tiriyey min alkabaa'iri kabaa'irta inuu ku tiriyey, maca anna murtakibahu ninkii shirki sameeya iyadoo lala qabo mukhalladun inuu ku waarayo fi naari naarta uu ku waarayo, waa haddaanu ka toobadkeenin, oo walaa yukfaru lahu aan loo dhaafayn hadduu ku dhinto abadan weligeed aan loo dhaafayn. Qaala allaahu wa qaala allahu tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay man yushrik billaahi ina allaha alle subxaana wa tacaala laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in ilaahay subxaana wa tacaala loo shirki sameeyo oo xaqiisii cid lala wadaajiyo. Wayakfiru wuu dhaafa alle subxaana wa tacaala maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya, yacnii wuxuu u dhaafaa alle subxaana wa tacaala liman yashaau cidduu doono, taxta almashii'a buu hoos yaallaa. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay man yushrik billaahi alle subxaana wa tacaala ruuxii u shirki sameeya oo xuquuqdii iyo cibaadadii xaqi alle uu lahaa cid kale oo makhluuqa ula qaybiya, faqad xarama allaahu alle wuxuu ka xarimay calayhi dushiisa aljannata jannaduu ka xarimay, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru naar weeye, wamaa lildaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u hiiliyo u gargaar. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min aljamci in la jamciyo laysu geeyo bayna annusuusi nusuusta dhexdeeda in laysu geeyo, nusuusta dhexdeeda in laysu geeyo. Qaacida min qawaacid alfiqhi oo culimmadu ay tadwiiniyeen baa waxaa la yidhaahdaa icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon maxay in mid la tuuro ayaa yidhahda. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi alaa unabi'ukum maydinka warramaa biakbari alkabaa'iri dembiyada kuwooda ugu waaweyn maydinka warramaa? Qaalahaa alaasan saddex jeer buu yidhi. Qaala waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula allah, rasuulka ilah nooga warram. Qaala wuxuu yidhi alishraaku billaah, waa ilaahay oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayni labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu sala allahu aleyh wasalam muttaki'an mid suxullaysan ama jiqilaysan buu ahaa nebigu. Fa jalasa wuu fadhiistay si uu u baraarujiyo, wuu soo fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka beenta, iyo hadalka beenta. Famaa zaala kama suulin yukariruhaa inuu ku celcelinayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu nidhi alla muu iska aamuso nebigu, yaa shafaqatan calayhim naxariis ay u naxariisanayaan, muu iska aamuso nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayh. Fabayana calayhi salaatu wasalaam, yacnii wuxuu caddeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ana qowla zuuri hadalka beentaahi min akbari alkabaa'iri dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Walaysa lahu ugumana sugnaanin dikrun sheegitaan uu nebigu ku sheegay fii sabci almuubiqaati toddobada dembiye waxalaaga. Wakadalika alcuquuqu waalidka oo la gooyo caaq lagu noqdana iyadana xadiiska lagu sheegay, laakiin xadiiskan sabca almuubiqaat nebigu kuma sheegin. Haddaynu marka ku dul istaagno laba masalo oo ah masalada uu ka hadlay shiikhu oo ah kabaa'irtuma waxay ku kooban tahay toddobadan dembi miyay ku kooban tahay?
Iyo masalada labaad oo ah shaygani inuu kabiiro yahay, maxaa astaan iyo calaamad iyo sumad lagu garto, maxaa u noqonaya? Waa sida shiikhu sheegay ee kabaa'irtu kuma koobna toddobadan, kuma koobna, bal nusuusta haddaynu soo sardino tilmaamaysa, nusuusta haddaynu soo sardino tilmaamaysa, waxaa jira nusuus tilmaamaysa kabaa'irtu inay toddoba dembiya ugu waaweyn. Nusuus waxay tilmaamaysaa shan dembi baa ugu waaweyn. Nusuus waxay tilmaamaysaa afar dembi baa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah xadiiskeennan ijtanibuu sabca almuubiqaat. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay ashirk iyo wasixr iyo wa qatli nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa akli alriba wa akli maali alyatiim waltawalli yowma azaxfi waqadfi almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Riwaayada Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, uu nebigu wuxuu leeyahay: alkabaa'iru sabcun, alishraaku billah wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa qadfi almuxsana walfiraaru min alzaxfi wa akli alriba wa akli maali alyatiim. Yacni marka wuxuu ku daray midda lixaad, wuxuu ka dhigay waalrujuucu ila alacraabiya, hijradii oo ruuxii muslimka ee soo hijrooday hijradii uu ka noqdo, baadiye uu ku noqdo. Saxiix aljaamici saqiir 4606. Bayhaqi wuxuu warinayaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kabaa'irtu waa toddobo, yacni toddoba ugu waaweyn. Wuxuu ku daray wa cuquuqu alwaalidayni almuslimayni, labada waalid ee muslimka oo caaq lagu noqdo, wa ilxaadi bilbeyti qiblatakum axyaa'an wa amwaata, iyo inaad xadgudub iyo ilxaad aad ku samaysaan qibladiinnii iyo meeshii muslimiintu u tukanaysay iyo beytkii iyo kacbadii, meeshii qiblada idiin ahayd, kuwiinna nool iyo kuwiinna dhintayba. Wuxuu kaloo Imaamu Axmed iyo Abushaykh fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleyh wasalam min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khamsun laysa lahunna kafaara, shan dembi kafaaro male buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ashirku biاllah wa qatlu nnafsi biqayri xaqin wa bahtu lmu'min, iyo ruuxa mu'minka oo lagu been abuurto, waalfiraaru min azaxfi, maalinta cadowga yacni marka lala jihaadayo oo la cararo, wa yamiinu saabira, iyo dhaar yacni goosasho oo ruuxu xaqdarro uu ku goosanayo, yaqtadicu biha maalan biqayri xaqin. Saxiix Jaamic Saqiir 3248. Waxaa nebigeenna ka sugan Bukhaari min xadiisi Anas ibni Malik inuu yidhi, yani wuxuu nebigu yidhi: akbaru alkabaa'iri alishraaku biاllah wa qatlu nnafsi wa cuquuqu lwaalidayn, yacni wa shahaadat zuur. Afartaasuu tilmaamay. Riwaayada Bukhaari, Axmed, Nasaa'i iyo keyrkood waxay leedahay: alkabaa'iru alishraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nnafsi walyamiin alqamuus. Dhaarta madax madax qofka naarta ugu ridda ayay riwaayadaasina ku daraysaa. Ayib, riwaayo kale waxay tilmaamaysaa dembiyadu inay kala waawen yihiinoo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Unays. Wuxuu leeyahay: ina min akbar alkabaa'iri ashirku billah wa cuquuqu lwaalidayn walyamiin alqamuus, wama xalafa xaalifun billahi yamiina sabrin faadkhala fiiha janaaxa bacuudatin ila jucila nukdatun fii qalbihi ila yowmi alqiyaama. Khulaasadu waxay noqonaysaa marka dembiyadu sida imaamku uu sheegay inaanay ku ekayn kabaa'irtu toddobada, aanay ku ekayn, ay ka badan yihiin. Sidoo kalena kabaa'irta laftoodu aanay isku martabo ahayn, ay kala waaweyn yihiin. Maxaa lagu garanayaa? Imaamku afar calaamuu sheegay. Wuxuu yidhi dembi kabiiro ah wixii xad ka ratibmayo adduun iyo mid aakhiro waxaa la yidhaahdaa waa kabiiro, waa astaan lagu garanayo dembigaas inuu yahay kabiira. Shayga labaad ee uu tilmaamay waa shaygii waciid aakhiro laga ratibo, ama cadaab baa laga ratibay, ama cadho Ilaahay baa laga ratibay, ama carabkii Nebi Maxamed baa falkaa cidda samaysa lagu nacdalay. Intaasoo dhani waa kabiiro. Waxyaabaha kale lagu garto ee Mashhuur Xasan Salmaan uu siyaadinaya waxaa ka mid a, wuxuu yidhi waxaa fiicnaan lahayd buu inuu ku siyaadiyo maa fiihi yacni nafyu iimaanin, haddii ay ka muuqato tilmaan in iimaanka laga nafiyey ruuxaasoo loo diiday, aw sumiya kabiira, ama waxaa lagu magacaabay kabiira lagu magacaabay, aw muubiqa, ama mid waxalaagaysaa lagu magacaabay, aw faaxisha, Aw min camali shaydaan, aw wasafa faacilahaa, ama midkii sameeyey baa waxaa lagu tilmaamo, lagu sifeeyey faasiqun, ama waxaa la yidhi bari'at minhu dimma, dimada Ilaahay baa beri ka ah, ama sharcigu wuxuu u isticmaalay laysa mina, naga mid maah, ama waxaa la yidhi camalkiisaa buray, ama waxaa la yidhi qofka sameeyaa loo cadhooday, ama Ilaahay baa la doodaya, ama towbaddaa laga xijaabay, ama waa diintay xiirtaa, ama jannada in laga xarimay baa loo tilmaamay, ama Ilaahay ma fiirinayaa la yidhi, ama baadi baa lagu tilmaamay, ama khasaaraa laga ratibay. Kuwaasoo dhan kabiira la yidhahdaa, waana sida shiikhu uu ku socon doono in sha Allahu tacaala. Alkabiiratu aluulaa, kabiirada ugu horraysa waxa weeye ashirku billaahi tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa iyo xaqiisa cid kale loola qaybiyo. Wa huwa kaasi shirkigaasi waxa weeye an tajcala lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u yeesho niddan, ay masiilan wa shariikan, waxaad Ilaahay barbar dhigto wax ula qaybiso. Walxaal huwa Alle subxaana wa tacaala khalaqaka, midka ku abuuray uu yahay, oo watacbuda aad la caabuddo macahu Alle la jirkiisa hayrahu, isaga qayrkii aad la caabuddo. Waxa aad la caabudayso markaa min xajarin dhagaxa, aw basharin ama bashar iyo bini aadam ah, aw shamsin ama qoraxa, aw qamarin ama dayaxa, aw nebiyin ama nebiya sida kuwa nasaarada Ciise caabudayoo kale, aw shaykhin ama shaykh, yacni markaa aad la caabuddo Ilaahay u sii marto, aw jinniyin ama jin aad la caabuddo sida kuwa rooxaanta iyo mingiska iyo booranaha iyo waxaa tuma, aw najmin ama xidig, yacni markaa aad la caabuddo, aw malakin ama malag aad la caabuddo, iyo wakayri daalika, iyo intaa wixii ka soo hadhay oo dhammaantood meesha ay isugu soo biyo shubanayaan ay tahay Ilaahay xuquuqdiisii iyo xaqii uu lahaayoo cid kale loola qaybiyo. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina Allaha Alle subxaana wa tacaala laa yakfiru, ma dhaafo Alle subxaana wa tacaala an yushraka bihi, yacni an yushraka in lala wadaajiyo, axadun ruux Alle in lala wadaajiyo bihi isaga. Wayakfiru wuu dhaafa Alle subxaana wa tacaala maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya yuu u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono. Macnaha wixii dembigaa shirkiga ka sokeeya addoommadu waxay yaalliin sida muctaqadka ahlu sunnaha ka mid ah taxta mashii'ati illaah, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Hadduu doonana Alle wuu cadaabi oo wuu ciqaabay, hadduu doonana Alle subxaana wa tacaala wuu u dambi dhaafi. Wa qaala tacala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay man yushrik billaahi, Alle subxaana wa tacaala ruuxii u shirki sameeya, cibaadada iyo xuquuqda Alla leeyahay ruuxii cid kale ula qaybiya, faqad xaqiiqee xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay calayhi dushiisa aljannata, jannada ayuu ka xarimay, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru, naar weeye. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ina shirka, shirkigu la dulmun, gardarro weeye, cadiimun weyn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waalaayaatu, aayaadka fii dalika arrinkaa ku suganna kasiiratun, way fara badan yihiin. Faman ashraka billaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii u shirki sameeya oo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa cid kale ula qaybiya, uma maata dhinta mushrikan xaala kownihi mushrikan xaaluu yahay, fa huwa isagu min asxaabi annaari, naarta asxaabteeduu ka mid yahay qadcan si go'an. Kamaa ana man aamana, sidii man aamana ruuxii rumeeya billaahi Alle subxaana wa tacaala oo wamaata dhinta mu'minan xaala kownihi mu'minan xaaluu yahay ruux Alle rumaysan, fa huwa min asxaabi aljannati, asxaabta jannaduu ka mid yahay. Wain cudiba, haba la cadaabo oo marka hore dembiyadii uu soo galay naarba ha lagu geeye, ma'aalan hadduu ahlu tawxiid ahaa wuxuu ku dambaynayaa maxay? Jannaduu ku dambaynayaa. Wa qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, alaa unabi'ukum, maydinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn maydinka warramaa? Wuxuu ugu horraysiiyey nebigu alishraaku billaah. Alxadiis, xadiiskuu qaybin doonaa, waa inoo iman doona. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo, xuquuqdii Ilaahay oo cid kale loola qaybiyo. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam, ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaati, toddobada dembiye waxhalaaga ka dheeraada. Fadakara, wuxuu sheegay, minhaa, toddobadaa xaaluu ka mid yahay, ashirka, shirkigii buu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man badala diinahu, diinkiisa ruuxii bedela, faqtuluuhu, dila buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xadiisun saxiix. Jamaacadoo dhan baa kan dambe warinaysa marka laga reebo imaamu Albukhaari, marka laga reebo haddii la imaamu Muslim marka laga reebo ayaa warinaya. Shirkiga haddaynu tilmaanno, wuxuu ku yimaadaa laba qaab. Qaabka koowaad waxa weeye waa xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala in cid kale loola qaybiyo. Kaa waxaa la yidhaahdaa ashirku alakbar. Qaybta labaadna wuxuu ku yimaadaa yacni dhanka lafdiga iyo alfaaduu ku yimaadaayo, shirkul asqar baa la yidhahdaa. Waa ruuxu Ilaahay cidaan ahayn inuu ku dhaarto, ama waa riyaagii iyo istuskii yaraa, ama waa ruuxu inuu yidhaahdo maa shaaa Allah wa shaaa fulaan, wixii Ilaahay uu doonay hebelna uu doonay. Qaybtaasoo kale innaga waxaan Soomaali isticmaalnaa wixii muxuu ahaa wixii rag iyo rabbi, rag iyo rabbiba waa joogaan bay yidhahdeen. Rag iyo rabbi, horta ragga u kaadiyo, rabbi hore mari, soo maa? Sidoo kale haddaan adigu aadan joogin layma arkeen, ama rabbina aanu joogin, taana lama ogola. Waxaa ka mid a iyadana riyaaga ayaa ka mid ah. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in badan buu ka digay. Wuxuu yidhi: iyaakum wa shirku saraa'ir, waxaan idinka digayaa shirkiga qarsoon baan idinka digayaa buu riyaaga markuu ka digayay. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay yidhahen: qaaluu wamaa shirku saraa'ir, shirku saraa'irku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: yusalli arajulu fayusayinu salaatahu lima yaraa min nadari arajul. Ninka ayaa salaad gelaya, markuu salaad galo haddaan dadku u jeedin salaaddaa sidaa uma tukadeen, salaaddii buu qurxin. Dayib, salaaddii buu qurxinayaa buu nebigu yidhi, eegmada iyo fiirinta la fiirinayo darteed ayuu salaadda u qurxinayaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa arriyaa baa la yidhahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila camalan ashraka fiihi maciya kayrii taraktuhu wa shirka. Camal ruuxii sameeyo aniga makhluuq ila wadaajiya, isaga iyo makhluuqii uu ila wadaajiyey uun baanu kala tegay. Dayib, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday cilmi barashadeed tahay iyo hadday tahay xataa tawxiidka qiiritaankiisa, intuba waxay u baahan tahay ikhlaas bay u baahan tahay. Qodobkan dambe la leeyahay nebigu uu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh, waxaa laga saaray dadka aan la dilayn, labaa laga saaray. Labadaasi maxay yihiin? Labadaasi waxay yihiin cinda ahlisunna waxaa agtooda muqarar ku ah ruuxii gaalnimada lagu khasbay oo gaalnimadaa ku dhacay, waxaa yaalla meesha maanic ka baajiya gaalnimadii ka baajiyaa yaalla, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Haddee waaba la khasbay qofkan, waa laga awood weyn yahay. Qodobka labaad ee iyadana ku jiraa waxa weeye, waxay yidhaahdeen ruuxa hadduu gaalnimada uu qalbiga uu yacni uu ku haysto oo islaamnimadiina haddii Ilaahay ku ronya uu dusha ka muujisto, muslimiinta uu ku dhex jiro, maxaa lagula tacaamulaya? Xukunkii Nebi Maxamed munaafiqiinta uu kula tacaamulayo daahirkoodaasaa la xukminayaayoo islaamnimaa lagula tacaamulayaa. Ayib, cidda la dilayee diinta ka ridowday, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu isticmaalay man badala diinahu faqtuluuh. Waa cumuum, rag iyo dumarna ma kale le, man baa la isticmaalay. Laakiin jamhuurtu marka waxay leeyihiin cumuumkaasaa la isticmaalay. Imaamu Maalik, yacni imaamu Shaafici iyo imaamu Axmed waxay leeyihiin qofkan diinta ka baxay ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaadee waa la dili. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay mar haddii tii gaalada ahaydba aan la dilayn, tan islaamka ka baxdayna iyada la dili maayo. Waana uu khilaafsan yahay xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad ee iyadana muhiimadda in la fahmo u baahan baa wuxuu yahay shaygan gaalnimo horta sharciga gaalnimo ma ku yahay? Qofkani waxa uu sameeyey gaalnimo ma ku yahay sharcigiioo Kitaabka iyo sunnadu gaalnimo ma ku tilmaameen? Hadday gaalnimadii ay ku caddaato waxani inuu gaalnimo yahay, waxaa la eegayaa faacilka sameeyey baa la eegayaa. Muctaqadka ahlu sunnaha waxa weeye hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil wa bayna alqowli waalqaa'il. Waxaa dhici karta falku inuu gaalnimo yahay, laakiin faacilka sameeyey aanu gaaloobin. Sabab lishuruudin wa mawaanic. Waxaa dhici karta haddii Ilaahay kuu ron yahay falkani inaanu haddii falkani haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu gaalnimo yahay, laakiin faacilka sameeyeyna uu gaaloobo, maxaa yeelay shuruuddii gaalnimadaa ku dhammaystirantay, mawaanicdiina meesha waa ka baxday. Qawaacidda hadda waxaan ugu siyaadinaynaa dalabatulcilmigu inay ogaadaan. Alkabiiratu athaaniya, kabiirada labaad waxa weeye waa qatlu nafsi, yacni waa naftii in la dilo. Hadda qatlu nafsi baa la leeyahay, waxaa loo jeedaa naftii bini aadamka ayaa loo jeedaa, qaybihii sharcigu uu xarimay oo afar qaybood noqonaya. Qaybta koowaad waxa weeye waa naftii qofka muslimka ah. Qaybta labaadna waxa weeye waa saddex qolo oo gaaladii ka mid ah. Waa gaalkii mucaahadka ahaayee muslimiintu ay ballanta la galeen, iyo kii dimiga ahaayee jisyada bixinayay, iyo gaalada yacnii muslimiinta qof ka mida ama muslimiintu guud ahaan mid gaala oo ay nabadgeliyeen, musta'min baa kaasoo kalena la yidhaha. Afartaa dilkoodu ma bannaana. Waxaynu nidhi waa mucaahadkii iyo dimigii iyo almusta'min. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yaqtul, ruuxii dila, mu'minan, ruux mu'mina, mutacamidan, yacnii kas iyo qasadna u dila, fajasaa'uhu, abaalkiisu waxa weeye jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo, khaalidan fiiha, xaaluu ku waarayo. Waqadiba allaahu calayhi, alle subxaana wa tacaala waa u cadhooday dushiisa, walacanahu, alle waa nacdalay oo naxariistiisuu ka dheereeyey, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab oo cadiiman weyn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala cibaaduraxmaankii markuu tilmaamayey: waaladiina kuweeye cibaaduraxmaanku laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi, alle la jirkiisa subxaana wa tacaala, ilaahan macbuud oo aakhara kale, walaa yaqtuluuna aan dilayn annafsa nafti allatii taasoo xarama allaahu ilaahay uu ka xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, walaa yaznuuna aan sinaysanayn. Waman yafcal, ruuxii sameeya baa alla yidhi subxaana wa tacaala, daalika madkuurkaa lasoo sheegay oo ah shirki iyo dhiig muslim in la daad naftu ilaahay xarimay in la dilo iyo gogoldhaaf in la sameeyo la sinaysto, yalqa wuu la kulmayaa asaaman, yacni jasaa'a ismihi, dembigiisa abaalmarkiisii buu la kulmayaa, dembigiisii in laga abaalmariyuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu, waa loo labanlaabayaa, alcadaaba, cadaabkaa loo labanlaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wayakhludu, wuu ku waarayaa, fiihi, naarta dhexdeeda, muhaanan, ay xaala kownihi muhaanan, xaaluu yahay mid la dullaystay oo la ihaanay, ilaa man ruux mooye taaba toobad keenay oo wa aamana alla rumeeye wa camila shaqeeya camalan saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Waa aayaad waciid darani ku soo arooray, laakiin laba meelood oo mushkiluun baan ku istaagaynaa, horena waa uga soconayna. Fa jasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Khuluudkaas waxaynu hore u soo taqriirinay oo muctaqadka ahlu sunnaha ka mid a, ruuxu haddaanu shirki iyo gaalnimo ku dhiman, wixii kale kabaa'irta iyo macaasida inuu hoos yaallo maxay taxta mashii'at illaah. Halkana maxaa la yidhi? Naartuu ku waarayaa baa la. Macaani badan bay markaa culimmadu ay ku tilmaameen. Macnaha ugu raajaxsani waxa weeye khuluudka halkan waxaa loo jeedaa almukthu dawiil, muddo dheer buu ku nagaanayaa.
Yani waxay yidhaahdaan Carabta asaaliibta Qur-aanku uu ku soo degay luqada Carbeedna waa jiraa, yacni macnaha in loo isticmaalo fulaanun khaalidun khuluud aljibaal, yani hebel wuxuu waarayaa inta buuruhu ay jiraan. Buuruhu weligood ma jirayaan? Ma jirayaan. Ayb, wuxuu xidhnaanayaa yani inta cirka iyo dhulku ay jiraan, saasoo kale. Marka mudday yani ay haddii ay ku jirayaan, mar haddii asalkii iimaanku uu xasilay, marka dunuubtii iyo gefkii ay galeen laga soo jafana, ma'aalan waxay ku dambayn doonaan jannay ku dambayn doonaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: man qatala, ruuxii dila, nafsan naf, bikayri nafsin, yacni naf la'aan, naftaasoo aan naf yani muslima aan dilin, aw fasaadin, ama fasaad la'aan, fil ardi, arlada ay fasaadisay iyadoo aanay jirin, fakaannamaa waaba isagoo qatala annaasa, dadkii laayay, jamiican dhammaan. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waidaa goortii su'ilat la weydiiyo almaw'uudatu, midii la xabaal nololiyey ee nolosha lagu aasay lagu duugay, su'ilat markii la weydiiyo biayi dembin, dembigeeba, qutilat loo dilay. Ayadaa la weydiinaya. Oo maxaa loo weydiinay? Iyadu saqiir bay ahayd, waxba ma galabsane. Waa canaan iyo ihaanayn iyo damiirka in laga dilo ninkii falkan sameeyey. Yani iyado waxay ku jawaabaysaa: Ilaahay ow, anigu wax la ii dilay ma garanaye, weydii midkii ii dilay ee nolosha iigu duugay, waa kan. Isagaa marka damiirka laga dilaya. Ayib. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee wax halaaga ka dheeraada. Fadakara, wuxuu sheegay, qatla nafsi, naftii in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu, ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, walxaal qad su'ila la weydiiyey, ayu dembi, dembigeeba, acdamu ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala, inaad yeesho, lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala, niddan, waxaad ilaahay barbar dhigto, masiilan wa shariikan baa loo jeeda, walxaal huwa allena subxaana wa tacaala khalaqaka, midka ku abuuray uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, khashyata, adigoo ka cabsanaya, an yatcama macaka, la jirkaaga inuu kula quuto. Qiila waxaa la yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato. Xaliila waa midda u xalaasha. Dayib, ayadoo dembiyadii kabaa'ir ay wada yihiin bay haddana sii kala dembi wen yihiin. Ayib, dilkii ruuxa muslimka ah ama dhiigga xaaraanta ah ruuxa uu gelayay baa sii kala weyn. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inaad disho ilmahaaga, shirkiga waxaa lagu xojiyey inaad disho ilmahaaga adigoo ka baqaya inuu wax kula quuto. Waa dhaqamadii ay u dili jireen gaaladu, ay u dili jireen. Yacni ilaahayna subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna faqri ka baq haw dilina, iyaga iyo idinkaba annagaa idin dheefinayna oo idin irsaaqayna. Ilaahay afkan jeexay ayaa risiqi uu khasnadihiisa uu ku jiraa asagaa qaybinayo. Ayadoo casrigay timi waxaa la yidhaha taxdiidu nasli. Yani annaga si yaroo xoogaa reer magaalnimo ay noogu dhigeeno family plan, oo yani familiga in la habeeyo oo laysu ururiyo, xoogaa dhasha la kala fogeeyo oo waxyaaba noocaasa wa. Dayib, gees kale ka yacni maanta ay suuradeeda aad fahmi kartaan aan si kale usoo bandhigo, si nusuustan aynu waaqica aynu ku noolnahay ugu dabaqno. Qaar dumarka ka mida marka shaydaanku uu qurxiyo sinada iyo gogoldhaafka, maxay sameeyaan? Ilmihii baa la soo qaadi, waxaa lagu ridi, yani waxbaa lagu soo ridi, kadibna eyda iyo bisadaha iyo yaanyuurta iyo mukulaasha iyo dinadaa loo tuuri. Way cunaysaa, soo maha? Ama intaanu abuurkii aanu gaadhin baa haddii markuu abuurmo minkii uu ku abuurmaa irbad la isticmaaliyo, waa la dili. Qofkaasi saddex dembi buu galay, hal kabiiro maahae saddex kabiiro ayuu kulmistay. Kow, marka ugu horraysa wuxuu dilay naf Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala u abuuray.
Ayuu dilay oo waa qaatilu nafs. Marka labaadna waa qaraabo goys oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku beeray ayuu dilay. Qodobka saddexaadna wuxuu beeniyey qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga ahayd. Qodob afraad baa ku jiro. Qodobka afraad muxuu yahay? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Waxaan maxay u dilayaan, maxay waxaan u samaynayaan? Dadka dhexdoodaad ku ceeboobaysaa iyo mujtamacaad ku ceeboobaysaa baa waxaan loo samaynaya, soo maa? Dadkay iska qarinayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka qarsoon yihiin? Yacni Alla subxaana wa tacaala sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Marka dembigaasay geysteen, waa dembiga intaa leeg wuxuu jamcistay ama kulansaday ugu yaraan afar kabiiro oo meel ku soo ururtay waay. Qodobka ku xigaa waxa weeye ee aan darsigayga maanta iska muqadami u ahaa waa deriskaaga xaaskiisa inuu ruuxu uu ka sinaysto. Maxaa dembi weyn looga dhigay? Waa lagu aaminay, deriskaagu adiguu ku aaminayaa, markuu maqan yahay oo adigii aad joogto adigaa lagu weheshanayaa, adigii lagu aaminaya haddaad bahal noqoto reerka usoo dhacdo ka war. Ya haddaad bahal noqoto oo reerka usoo dhacdo waa ka dembi weynta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxu inuu 10 haweena ka sinaysto baa waxay ka dembi badan tahay deriskiisa xaaskooda inuu ka sinaysto. Haddee wuxuu waa sino, laakiin sinadii baa martaba leh, iyadii baa kala dembi weyn. Saasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahy an tuzaaniya inaad ka sinaysato xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato, taas buu nebigu ka digaya salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Si aan marka masaladaasi u iman oo sinada iyo aanay u iman, dumarka yacni Soomaalida waa in lagu barbaariyaa in khalwada ay ka dheeraadaan. Raggan guryaha la ysaga furaayo, waa hebel fadhiga u soo gudub la leeyahay. Fadhiga maxaa ugu soo gudbinaysaa? Ninkii guriga lahaa ma jooge. May ee waa ninkayga saaxiibkii oo waa kan oo waa wiil qaraabada ah oo waa keer. Kuwa dhibtu ka timaadaaba waa kuwaas. Marka waa in dumarku aanay ogolaan khalwada iyo guriga inay u soo gudbiyaan ragga ajaanibta, in lagu barbaariyo oo dumarka loo sheego lagu wacdiyo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Qatliga ruuxa muslimka xaqdarrada lagu dilo aad baynu u tarkiisin doonaa. Kabaa'irta aan tarkiisin doono waxaa ka mid ah ayadaa ka mid oo aad warkeeda aynu ugu dheeraan doonno. Kabaa'irta aynu aad u tarkiisin doonno waxaa ka mid ah sinada ayaa ka mid ah oo magaalooyinka muntashir ku ah oo qaabo badan oo casriya maanta leh. Kabiirada aan tarkiisin doono waxaa ka mid ah ribada ayaa ka mida oo iyadana wakhtigan aad iyo aad intishaar u ah oo faaftay oo wejiyo badan oo xoogaa reer magaalnimo ah iyo qaabo badan yani marka ku timi. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.